Shaqaa ka soo baxay hadda imaana way ka naftoo ii keene haye. Walaalayaal, adinkaa jaaliyadda Soomaaliyeed eh, cunuga hal mar le xabsi iga soo bixiya. Ani waa cabsanooya walaa, cunuga inaa mar dambe arki waaya ka cabsanooya.
Maxaa sameynaya maalin kasta gaaladaas ugu hortagina ayagana dhinac rabaan adiguna la dadaalaysid.
Balan waay, mar dambe ma arkaysiinaa ku dha balan aa kaaga qaada il aaleeda inaa cunugaas mar dambe aa saarin. Soomaaliya karidaab iyo meel aan dhaweyn waa ku baryaa. Markaan la gaalada hala iga soo fujiyo, markaan la iga soo fujiya.
Dadaala inta tabar ay maaragtay waa sameyn karaa, laakiin adiga dadaal, nala dadaal, adiga inaa nala dadaashay laga rabaaye.
Mom, give me money.
Hooyo, sotan shir ku sii oo darad ku sii oo tii ku horeysa ku sii cuntaa cuntada ku kariyo hor dugsigaan aad.
I need my money, okay?
Hooyo, hay dhibin, lacag maha maalin lacagta intii laga keenayada.
Just Just I need lacag, okay?
ku kariyo.
I need
Ilaah ku dhaartay, haddaa maalin lacag igu soo celisid, baasaboorka dhulka oo kaa jeexa dugsiga ku xiraa.
I need my money. Okay, waxaa baahan lacagteeda.
Hooyo, albaabka.
I don't need wax kale, okay?
Hay waalin, adiga anaa lii kaa soo diray. Orod cuntadaan cunay, orod dugsigaan aad. Lacag ma haya aniye.
Now I don't come back in this house, okay?
Walaa haddaa rabtid dhaaf, dhiigkada iskoraa ugu daadiye kankii waan lahay baa wallahi.
Hibo, maxaa dhacay?
Abaa, cunug wuu ikadeeda dhiigkar iyo sokor iyo wax cudur adduunka yaala ugu ridaa ka cabsooya kan abaayooy.
Maxaa dhacay?
Abaa, cunuga saa halkaas ugu keenaba Xamar aa keenay, caafimaadkiisa dartiisa u keenay, anoo caafimaad dari igu ridi rabaa kan.
As maxay ku keentay cunuga? Maxaa u keentay Xamar?
Abaa, Yurub waxaa uu keenay meesha markaa degneen dhowr jeer aa cunug laga xiro abaayo. Meesha Yurub waa taqaanaa, sharci iyo kala dambeyn waxaa ka jiray. Cunug haddii laga xiro waxaa laga yaabaa inaan noloshiisa lagu soo deyninbo. Waa la soo carar, waxaas dhaa Xamar keeno, dhaqan celin geeyo, cunuga ha kuu tooso. Xoog toosaaba caafimaadkiisa la soo carar, anoo waa la rabaa kan caafimaad daro ugu ridi rabaa.
Dhaqan celin maxay tahay? Dhaqan celintiisa gabar la tirbe. Gabar ku dartid waa u aroosiyay, gabar ku darayno.
Naa ku dar.
Naa ku daray.
Kan maa naa ku dara dadow.
Maxaa ku daray?
Abaa, gabar islaam maa soo qiyaama kan gabar maxay anoo iwaale gabar dadow inuu waala ka cabsaabe.
Waa intaa ku dhahay maskaxdiisa juusta dhaqanay, wiilka naa ku dar.
Abaa, naa u baahan baa isleedahay hadda.
Wiilka naa ku dar wuu dagaa, dhaqan celin laguma toosee. Teeda kale waxaa ku sheegaa deeqada riska ha jirno.
Deeqo, haa, deeqo aqaan.
Gabar u joogto.
Hey.
Iyada u tagana gabarna siiya dhehena.
Abaa, marsiihaya.
Haddii laa cidda Yurub ka imaada, wiil Yurub ka imaada waay horaa gabar lagaa siiya abaayo, lacagta hadleyso.
Minooba gabar kan ku degaayo halaa sheegay, saddexna waa uga dhigaha. Iigee deeqada, soo bax iigee.
Soo dhawaada abaayaalo.
Waa dhownahay seeta deeqo.
Waa fiican abaa nabadeeda. Hibo waxaa ujeedaa Yurub ku dhuntay oo dad nacday oo hadda soo laabatay.
Ugu dambeyn waa soo laabatay. Xamar meel laga aado malahan adiga.
Sax waa wallahi.
Si loo soo wareega oo la soo laabanaa le.
Sax waa abaayo, khayr.
Deeqo, arna kaa rabnay inaan sii daahno, inaan kugu daahno ma rabno, meel sii soconaa.
Hay.
Hibo waxaa la socda wiil dhashay.
Maasha Allah.
Wiilka marka xaggoo ka imaada wuxuu dhahaa meeshaan maadaama Yurub taan ku guursan kari, Xamaraa tagaasaa gabadh soo guursada meesha, ilmahan ay meesha igu barbaaraan, maadaama wadamadan ay wadamo fasaadiyiin Yurub ay yihiin. Marka wiilkana wiil ahlu khayra oo ahlu diina oo shantiisa waqti masaajidka ku tukada waa, xataa Yurub marka la joogo masaajidka imaam masaaka.
Maasha Allah, Hibo waa nasiib badan tahay.
Marka gabadhada kaa soo doonane, Hibana waa taqaanaa.
Gabadheeda Fartuun.
Haa.
Khayr waaye Hibo, Hibo ahlu khayr waaye. Hibo wax ma loo diidi karo kowdhe, laakiin aabaheed iyo waxaa joogaan walaalkeeda kula laabanaa. Insha Allah idinka niyadda khayr u sheega, khayr ay ku dhamaanaya.
Haye, arrinta hal fududeeyo sa u gabagabeeyo.
Aad oo
Dhinac iyo noqdana laga yaabaa Hibo horumar wiilka xoogaa wadahi rabaa guursii.
Igu halleeya ani.
Haye.
Khayr ay ku dhamaanaya
insha Allah. Haye, waa kaafilaa deeqo.
Deeqo gabadheeda lagu doona markii la soo cararay. Deeqo waxaa dhahay ayada aqaanay gabadheeda gabar gob inay noqonayso.
Hibo adina waa ku aqaanaa, wax khayr liinaa.
Insha Allah khayraa kaa filanayna, gabadhaada inaan noo diidi doonin.
Insha Allah.
Wiilkaas ahlu khayr, ahlu khayr laa hibaa dhashay.
Waa ku ilaalinayna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Saasaa kaa rabaa. Maamulaha wuxuu ii sheegay inaad kaalinta koowaad gashay sanadkan oo dhan. Saasa wadadeedii haysaa. Haddaa saa kusii weydo sanad dambe kaalintaa gashid, America ku diraa waxbarasho.
Insha
America ku diraa insha Allah.
Suga America idin dambeysay, khayr idin wadaahe.
Mar waaye, khayr sheeg.
Dhegeyso musalo, dhegeysa adina wiilkeygiyo, war khayr laa idin wadaa.
Haye.
Hibo ma xasuustiin?
Ah.
Oo muddo ku maqnaayeen Yurub.
Oh, maamiyuu mataqaanaa? Islaanta diriska ahaan jirnay. Uu yaray, uu yaray, kan waa yaray.
Waa yaraa markay baxaysay aa soo laabatay.
Haye. Haye.
Ayada iyo wiilkeedii oo weynaaday.
Okay.
Oo meesha soo bartay.
Sax waay.
Oo kaaliska aragay.
Okay.
Warka khayr kale maxaa waay mataqaanii?
Ah.
Wiilka gabadheena loo rabaa.
Fortuna.
Fortuna loo rabaa.
Ma wiilkii Hibo dhashay?
Wiilka Hibo dhashay weliba Yurub oo ka imaaday.
Soo yar ayuu ismu weynaada horta.
Nin wax barto waay, waa weynaaday. Maxaa dhawaay?
Oo maalinta aan webi maraqa faraha saas ugu shan lahayn imada.
Eh, anigana waxaa
Su'aal male gabadha waa la siiyaa, aad ma soo
Aab, hadda midayno America ku geynaa. Adi ma bay geynaysid be, ciddaas ay geynayaani.
Kaba fudud si Meeshaan ay ku fududahaybo.
Jaaniska America. Oo haystaa.
Yurub America waxaa ku kala jeceshahay Yurub degan Yurubtaa ku geeyaa.
Waa u sheegay, waxaana usoo fadhiista odaga iyo cidda odaga waa la soo hadlaa.
Aye.
Waa lacag fiican bay haystaa.
Lacag maa tira.
Waranaa ku hubo maamadii Hibo la dhahaayo boorsa u fadhiso. Noo balama nambar ha soo gadis fadhiistaa, waa siinana gabadha.
Sugee.
Isla sultaan malaha, waa la kala tuuraa.
Wiilka magaciis.
Jiiraan hore waa Hore waa taas lama halayn karo. Jiiraan hore waa xaqan ugu leedahay adigu.
Xataa ma rabaan daahis daahis, ma rabaan, deg deg waaye.
Fiir hooyo.
Annaga taas ma rabnaa oo kala tuuraynaa.
Kala tuura.
Snapchat iyo waxaas dhan ma leeyahay wiilka?
Ma ogi hooyo, adile waaye, saasaa idiin sheegaya.
Snapchat yaa sheegaya macnaha.
Bismillah, alxamdulilah. Haddana waxaa noo bilaabanaya meherkeena. Gacanta idhib, idhib gacantaada. زوجتك وأنكحتك فرتون بنت مرسل بوكالة أبيها إياي، ومهرها 500 جرام من الذهب. هل قبلت بتزويجها؟
زوجتك وأنكحتك.
ميا، هل قبلت بتزويجها؟
هل قبلت بتزويجها؟
قل قبلت.
قل قبلت.
ميا. قل قبلت.
Maandhow qabiltu loo kula
قبلت.
ميا، قل قبلت، قبلت.
War joojiniya, war meeshaa meel magacaa jooji.
What's wrong? What's wrong يا ما What happened? What happened? What's wrong? قبلت قبلت وأقبل وأقبل. What's wrong? I accepted that girl. I accept that girl. What's wrong with this guy? Hey, I accept, I accept. Okay.
Ceebaysaniyo balaayo madaxweyne.
Fiiri, fiiri yarkaan, fiiri Instagramkiis, fiiri. Asiga moo kan walaasheeda guursanow.
Ya.
Fiiri, asiga naftirkiis waa balaayo madax weyn.
War adiga dadka cayna dabiyaal ya.
Fiiri.
Asiga miyaa?
Katiinadan oo wato dabagaabka oo asiga naftirkiis waa.
Okay.
Fiiri sawirkaan kale, fiiri.
Waxa asiga miyaa?
Asiga naftirkiis waa. Waxaana anaga gabar nagu darsanay.
Balwadu leh miyaa?
War kaali adi.
What happened?
Beri
What happened? You are Saidi. You are my Saidi. Saidi, what happened? This is my Saidi. What
Abaa wiilka ma Adi ma
Maxaa dhacay? Hooyo, kasii joona kuumaan, maxaa dhacay?
Socmel fadhiiso.
Maxaa dhacay?
Abaa, maxaa dhacay?
Maxaa
See waa jawaabtaan?
Waxaa mid jiraa dhegeysta qabaa khayr la siiye.
Haye.
Abaa, wiilka aad gabadh u rabtid wiil hagaagsan maa sawirkiisa la tusa, maxaa dhacay?
Maxaa ku dhacay wiilkayga?
Wiil balwad le, katiinad ay u xiran yihiin, waxyaabo kala duwan, balwado aan fiicnayn oo diinta aysan banayn xataa isticmaalaayo. Maxaa wiilkaas abaa ilaah ku dhaariyey?
Gabar ma loo guuri karo miya wiilka doosas yahay? Gabadha waa meeshuu ku degi lahaa oo ku hagaagi lahaa oo ku toosi lahaa waabe.
Oo gabadhayda iyada ma riski iska qaadanaya, ilaah kugu dhaariyey.
Riski qaadanayso.
Gabadhayda Dhegeyso walaalay, qof mas-uuliyad qaari kana gabar lagu daraa se gabadhayda ugu aaminaa nin balwad inuu isticmaalayo saan sameynaya waxaan iska dhaaf, balwada iska dhaafay.
Walaalayaal, dhegeysta. Ani wiilka anoo maaro u waysana waxaa la wiilka gabar ku dar wuu degahay, wuu hagaaga, wuu toosaa.
War gabadhayda ma dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Gabar bima morta ma hayno annaga oo wiilka la iskaga daro. Gabadhayda geedka ma dhalan, anaa dhalay. Qof oo balwad iyo qashin isticmaalaan ku diri maayo. Khayr Allah ku siiye. Mid kale tala ku siina walaali, walaali tala walaalnimo ku siina. Muslimka Ilaahay gabdhooda xataa ha loo goynin. Wiilkaaga asiga tarbiyey, asiga marka hore toosi. Gabadhu ku degaa ma aha, asiga marka hore soo tarbiyey, qof toosan ka dhigo, waxaan hagaaji, waxaan ha dhaafo. Kadibna qof islaam oo miir lama ku yahay uu mas-uuliyad qaadi karaa. Nin maskaxdiisa joogto maa ninka gabdhaha ku diraysa.
Hibo saaskaa
Fiiri, hadda ninka hadduu san dhaxay intuu wax cuno, gabadha islaameed dilo, diyada lagaa rabo uga mas-uuliyadda qaadaysa. Gabadhu ku digaa Soomaali ma aha.
Walaalayaal, wiilkayga wax dili maaye, ani wiilkayga.
Abaayo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Wiilkaaga tarbiyeysa, anaga si walaalnimo kula hadlayna intaa sameeya. Khayr Allah ku siiyo, noo abaayo.